Annaka inaa biyihii nalaga dhuuqi waayo, mootadana $10 aa ku wadno, annakana guri aan ka raasno, minishiibina aa bixino, ma bixi karni. Taas ma suurtagaleyso. Waxaan ku shaqaystaa mootada bajaajka aa ujeediin. Wadada hadda inta ay ku taale waxaa jooga Ceelqalow, waxaana kasoo baxay Xamarweyne, waxaana kasoo baxay Viroma, kasoo wareegay, waa soo baxay, waxaa kasoo wareegay 51 October, waa soo wareegay Isbitaal Madiina dhabarkeedaa soo maray. Halaas waxaa ugu kalifaya waa $2, halaas ugu rafaada waa $2. Waa soo wareegay, waxaa imaaday suuq weyn Ceelqalow ka baxaa dhahay, Ceelqalow waa ka bixi waaye. Hadda barta aa joogo waa Ceelqalow. Inaa habeenkii bandowna lagu soo rogo, aana meeshaan biyo ay ka buuxaan, aa canshuur bil waliba $15 aa bixino, lacagteen wax aanu la qaban waaye, taas xaq maaha. Maadaama annaga dadku dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha si deg deg nooga dhuuqaan, meelaha badan aan ku shaqaysano. Wadooyinka caasimadda ugu fiican waa Maka Almukarama. Intaas geliya haddee biyaha ay ka bixiyaan, asxaan mootole niyadda waa usoo dhismee. Laakiin mar walba haddaa ninkii oo rakaabka aad soo qaadid siin biri waa isdagaalaysin. $2 ku wata, wuxuu ku leeyahay $1 ku tuura, $1 mootaa ku raac. Meeda kale inaa biyaha aa gashaa, inaa gudbisaa waa. Marka inaa mootoole iyo shacabka inaa isdagaalaan waa laga fiican yahay, maadaama oo dowladda baabuur waa u yaalaan, booyada leeyihiin, motoorada leeyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiir wasaaraha cusub oo hadda oo la magacaabay iyo kulli wixii kale oo xilka haayo, waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinkan biyaha ay naga dhuuqaan, ama haweenkii inaa firig naaga dhigo oo sideen aan u shaqaysano. Laba waaye, annaka inaa biyihii nalaga dhuuqi waayo, mootadana $10 aa ku wadno, annakana guri aan ka raasno, minishiibina aa bixino, ma bixi karni. Taas ma suurtagaleyso. Ama inaa mudaaharaadno, labadaas bisaa noo go'aansan. Had ka horna waa mudaaharaadna, waa ogtihiin, haddana waa mudaaharaadana. Haddii kale biyahan inaana waxna laga qabto.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.